Dhallinyarada iyo haweenka kacaanadii dhashay oo dhan waxaa hormuud u ahaa oo bani aadamka horseed ku ahaa dowladnimada, waxaa horseed u ahaa oo horey ka taageeray waxay ahaayeen dhallinyarada iyo haweenka. Sida halkaan laga sheegayna, dhallinyarada Soomaaliyeed waa 75%. Shalay haddii ay ahaayeen qoryaha loo adeegsado lagu shido dabka, waxaa la rabaa inay isbeddelka hormuud u noqdaan, ka fikiraan mustaqbalkooda. Wakhtiyaa ku socda, lama gaaro in la yidhaahdo waa dhiman tahay. Hadda waxaa idinka lumay hal sano oo dowladnimo la heli lahaa ayaa meeshaan la iska soo horjeeday. Waa uga mahad celinaa madaxweynaha iyo tiimkiisa inaysan muquunin sida meelaha qaarkeed ka dhacday. Meelo badan waa la ismuquuniyey, waa la ismuquuniyey. Sababta la ismuquuniyey waxay ahaayeen baahida loo qabo dowladnimada ayaa ninba suu arkayay. Nin wuxuu arkay in la dedejiyo, ninna wuxuu arkay dadka waa iska imaan doonaan, qof dhintaa ka qiimo badan ee aan sugno. Laakiin sugitaanka wuxuu leeyahay xad. Waxaan idinka rabnaa, dhalinyaro, maanta fursad aad haysataan ood ku soo celin kartaan sawirkii ka xumaa ee ka baxay. Bal marka hore diyaar ma u nahay inteennaan iyo inta naga maqan inaan hormuud ka noqonno, qof waliba mas'uuliyadda qaybtiisa ka qaado oo isbeddelka sawirkaas xun loo bedelo sawir fiican? Diyaar ma u nahay inteennaan? Waa waajib aad qaadeen. Waxaa laydinka rabaa qof waliba inuu qaado, inta kalena la gaarsiiyo sawirkaas xuna naga baxay sidii loo bedeli lahaa. Mustaqbalkiina gacantiina ku jiraa. Kuma jiro nin dibadda jiro oo shirmad soo diraayo ilmihiisa bannaan ku jiraan. Kuma jira nin xil doonanayo maalin uu yimaado markuu qaatay idinka tagaayo. Adinkaa loo baahan yahay inaad masiirkiina ka talisaan. Gacantiina ku jiraa. Maya waxaad tirahdaan maya ay noqonayaan, ha waxaad tirahdaan ha ay noqonayaan. Waxaa maslaxadaana waa dowladnimo. Dowladnimo gurigiina idinku timid, aad heli kartaan wax waliba. Shaqadii halkaan idin imaan karta, hay'adihii ha timaado. Dalkan aad wuxuu maraa dhibaato fara badan, abaaraa jiro, nabadgelyo xumaa jirto. Waxa keliya looga bixi karna waa dowladnimo iyo inaan gacmaha isqabsanno. Marka waxaan idin leeyahay fursaddaas yaan la dayicin. Waqti badanaa laga lumay. Qofka bani aadamka noloshiisa waa daqiiqad, daqiiqad daqiiqad lagu daray waayo. Kullamaa hal saaci kaa lunto, maalin kaa lunto, sanad kaa lumo, waa wax cimrigaada ka go'an. Ha fasixin in cimrigaada aad u afduubnaato nin bannaanka jiroo leh weli waa dhiman tahay. War waxa dhiman maxay yihiin? Waxaan haysanno aan toosinno, waxaan aan khaldan aan saxanno, waxaan aan horumarino keliya. Sidaad u ballan qaadeen, waxaan idinka rabnaa annagana aan garabkiina ku nahay, u joognay halkan, in nabadda laga shaqeeyo, la bedelo sawirkaas, mustaqbal fiican loo sameeyo. Beledweyne waxay ahayd meeshii taariikhda iyo dowladnimada Soomaaliya ay ka bilaabatay. Madaxweynihii ugu horreeya ka soo baxay, ra'iisul wasaarihii ugu horreeya ka soo baxay, wasiirada ugu badnaa ee Soomaali. Nin kasta oo madax ahaa marka taariikhda la qoro wuxuu yidhahdaa anigu Beledweynaa soo maray. Maantana sawir fool xun oo social mediaha uu qayb ka yahay ayaa maray oo aan xaqiiqa ka ahayn. Waxaa laydinka rabaa social mediaha inaad gashaan, xaqiiqda jirta sheegtaan, waxa qurxan aad soo bandhigtaan, waxa xun aad difaacdaan oo tirahdaa waxaas wax jira ma aha, wax jira ma aha. Dadka isla nool ayagaa isugu baahi badan. Labada diriska ma kala aha, laba qabiil ma kala aha. Beledweyne waxay caasimad ku noqon kartaa, ay dowlad ku noqon kartaa inta isla joogto inay wada taageerto, wada difaacdo. Kullamaa dadku soo bato oo Soomaaliya o dhan halkaa timaadana, waa kullamaa horumar iyo tartan u yimaado. Marka qolo gaara iyo dad gaara ee lagu eedeeyo sax ma aha. Bedela sawirkaas, waajibkaas qaata. Sidaad halkaan u timaadeen waxaan idinka rabnaa oo haddana u ballan qaadeen inaad isbeddelkaas u istaagtaan oo aan la dhihin maanta keliya aan taageernaye. Laga bilaabo maanta waxaa noo ballan ah inaan doorashada keenno, nabadgelyada ka shaqeyno, soo dhoweynteeda ka shaqeyno, sawir qurxan bixinno, social mediahana aan adeegsanno. Waa hub laba af leh. Haddii dhinac xun loo adeegsadana wuxuu keenaa xumaan. Rag fara badan ayaa gacmahooda waxay ku burburinaya guryahoodii, waxay ku dilaan sumcaddoodii, waxay ku dilaan taariikhdoodii, ayagoo social mediaha ama like lagu saaro ama wax lagu yidhahdo keliya ama dad kale oo soo dirsaday u tarjumaya. Nolosha aad gacanta ku haysataan adinkaa iska leh. Isbeddelka qayb qaata, u istaaga. Waxaad intaan iyo inta kale ay qaadaan cid hor istaagi kartaa lama jirto. Waxaan bannaan u doonayna male. Waxaan haysanaa aan ka shaqaysiino. Nabadgelya annagaa ka shaqayn karna, annagaa ka shaqayn karna doorashada meesha ka dhacdo, annagaa ka shaqayn karna dowladdeena inaan saxanno. Waa tilmaami karnaa madaxweynuhu waan dhex fadhiyaa, war waxaas meeshaas naga haddaan yidhaahdo intaan waxay tiraahda ma diidi karo. Markaan isku tashanno. Waa mahadsantihiin raggii soo abaabulayna. Waxaan leeyahay yaan lagu ekayn in xafladaan soo abaabusheen. Abaabulka shaarica ha tago, nabadgelyada ha ka shaqeeyo, wacyigelinta ha ka shaqeeyo. Doorashada siday ku dhici lahayd waa in laga dareemo oo boorar fara badan iyo sloogano iyo la abaabulo, xaflado gabayo lagu tirinayo oo lagu taariikhda lagu sheekaynayo, la soo celiyo taariikhda Hiiraan. Waa mahadsantihiin.
Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,